Lagu hayo inuu difaaco buu diyaar u yahay, waana sax weye, dagaalku wuu ku jiraa, welibana si adag buu ugu jiraa.
Waa Cabdimadoobe, sarkaal si weyn looga bartay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, jabhadda SNM-na ay si toosa uga cabsato magaciisa. Dhowr jeer ayaa Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo Koore dhammaantood war-saxaafadeedii ay soo saareen lagu arkay magaciisa, iyagoo si toosa ugu raran islamarkaana uga dacwoonaya beesha caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi Cabdi war-saxaafadeed uu soo saaray dhowr jeer waxa uu ku sheegay in kooxa argagixisa ah oo uu hogaamiye Cabdimadoobe ay ka dirirayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan oo si toosa waraysi u bixiyey waxa uu sheegay inaysan jirin wax argagixiso la dhaho oo aan ahayn Somaliland. Waxa uu ku dooday in beesha Dhulbahanta aysan lahayn dagaalamo sare oo la yaqaan iyo hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo laga yaqaan meelaha Al-Shabaab ay ka diriraan. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in beesha Isaaqa yihiin xubnaha ugu sarsareeya ee dagaalka Al-Shabaab sida tooska uga dhex muuqda, islamarkaana dadka shacabka ku dhibaateeya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo tusaalayaal noolnool leh. Cabdimadoobe waxa uu ku doodayaa in saraakiisha ugu muhiimsan ee xilligan Al-Shabaab hogaamisa, kuwa u diyaarsan inay hogaamiyaan iyo sidoo kale kuwa horey u soo hogaamiyey ee Godana ugu magaca dheer yahay, wadaadkii ugu dambeeyey ee la magac baxay Aadan Sunna ku jiro, kii u dambeeyey ee la duqeeyey qayb ka yahay, Axmed Diiriye qaraabo ay wadaagaan iyo kuwo kale oo weli taageera Al-Shabaabba ay si toosa u yihiin inay si toosa ugu gacan saar leeyihiin Al-Shabaab. Cabdimadoobe, sargaalkan sida tooska u hogaaminaya dagaalka lagula jira waa SNM, ayaa waxa uu isweydiiyey islamarkaana la wadaagay bulshada Soomaaliyeed inay ka jawaabaan su'aalaha: maxaa keenay in Puntland oo intaas u jirta Somaliland si toosa Al-Shabaab ay uga diriraan, guud ahaanba gobollada dalka iyo dowlad goboleedyadaba ay ka diriraan, magaalada Muqdisho si weyn looga yaqaan, balse Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland aan laga aqoon? Waana su'aal u baahan in laga bixiyo jawaab rasmiya. Balse Cabdimadoobe waxa uu ku doodayaa in Al-Shabaabka la sheegayaahi ayba yihiin qaybo ka tirsan Somaliland ama ugu yaraan gacan saara leh. Cabdimadoobe waxa uu si toosa ugu arkaa in tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso Somaliland ay tahay kuwa ay ku garabsiinayso dhankaasi Al-Shabaab, islamarkaana ay ku diidan tahay inay degto Soomaaliya oo ay yeelato dowlad si toosa u maamusha hanaanka amni ee guud ahaan dalka. Sargaalkan mar wax laga weydiiyey inuu wato unug gaara oo ka tirsan ciidamada SSC ayuu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay, waxauna sheegay inuu yahay hogaamiyaha ama taliyaha jabhadda SSC iyo guud ahaanba xubnaha dadka deegaanka. Mar wax laga weydiiyey inay jiraan ciidamo uu tababarkooda ka qayb qaatay ayuu xaqiijiyey. Waxa uu sheegay inay jiraan unugyo si gaara u tababaran islamarkaana ku labisan tuutaha militariga Soomaaliya, kuwaas oo isagu u hogaamiyo. Taas beddelkeed waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo kale oo ka tirsan jabhadda SSC iyo dadka deegaanka, islamarkaana si toosa ugu dagaalamaysa xorriyadda deegaanka iyo in Somaliland gebi ahaanba laga saaro deegaanada SSC. Waxa uu ku doodaya Cabdimadoobe in isaga iyo sidoo kale xubnaha uu hogaamiya ay si toosa dagaalka uga qayb qaadanayaan. Mar la sheegay in ay Somaliland ka eed sheeganayso dagaallo adag oo ku qaadayo ciidamadeeda, waxa uu xaqiijiyey intaas ay tahay wax muhiim ah, islamarkaana eed sheegashadu aysan waxba tari doonin oo ciidamada Somaliland iyaga ay yihiin kuwa dadka dhibaataynaya islamarkaana beegsanaya danyarta aan waxba galabsan. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay sameeyeen ilaa dhowr jeer isku dayo wadahadal lagu furi karo, waxauna sheegay in ilaa 3 jeer wadahadalladaasi ay fadhiin noqdeen islamarkaana ay socon waayeen. Waxa uuna sheegay in laysku fahmi waayey wixii ugu horreeyey ee miiska la soo saaray. Cabdimadoobe ayaa sheegay in Somaliland ay miiska soo saartay inay doonayso inay sii maamusho beesha Dhulbahante iyo gobollada SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay inay miiska saareen inay wax la qabi doonaan lana mid noqon doonaan gobolka Awdal oo Isaaq uusa degin, islamarkaana Somaliland qayb ka ah. Balse Cabdimadoobe waxa uu sheegay guud ahaanba intaan laysla gaarin qodobada miiska ay soo saareen, iyaguna inay dhankooda miiska saareen in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas iyo waxaan laga wada hadli karin, calanka buluugga ah la saaro meel walba oo Somaliland ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka ay taas diideen ay dalbadeen in ay ciidamadooda kala baxaan oo deegaanadooda waxa ay rabaan ka samaystaan, beesha Dhulbahantana deegaanadeeda waxa iyadu ay doonayso ay ka samaysanayso. Waxa uuna sheegay in Somaliland arrintaas ay diiday.
Wuxuu ku macneeyey wax wada hadala oo la galo inaysan waxba ka soo bixi doonin, islamarkaana labada dhinac ay kala taagan yihiin laba mowqif oo kala adag, islamarkaana kala fog. Arrinta ugu weyn ee hadda hortaalla odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahanta ayuu ku sheegay inay tahay inay si toosa u qaataan go'aanka dadkoodu ay doonayaan, maamulka dhismihiisana ay dardargeliyaan. Cabdi Madoobe ayaa wax laga weydiiyey su'aal waayihii dambe ama maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay aad u hadalhaysay, oo ah in ciidamada deegaanka joogay Cabdimadoobe uu hogaamiyo aysan ka amar qaadan garaadada dhaqanka, islamarkaana aysan odayaasha dhaqanku waxba xabad joojin samayn karin haddii Cabdimadoobe uusan go'aankaas qaadanayn. Balse Cabdimadoobe ayaa gaashaanka ku dhuftay ganafka u duruuray warkaas, waxa uuna sheegay in iyagu ay ka amar qaataan odayaasha dhaqanka iyo garaadada, isagoo si cad bannaanka u soo dhigay in garaadadu ay yihiin cidda ugu dambaysa ee fulinaysa go'aanka, islamarkaana amrada ugu dambaysa bixinaysa. Wuxuuna isweydiiyey sababta Somaliland ay usoo dhexgeli weyday haddiiba ay kala daadsan yihiin garaadada, ganacsatada, dhaqanka, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee SSC. Waxa uu sheegay intuba inay ku midaysan yihiin in deegaankooda ay difaacdaan. Haweenka iyo dhallinyarada ayuu sheegay inay yihiin lafdhabarta halgan ka socda, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay isagu inuusan jirin wax go'aan gooniya oo uu qaadan karo, balse uu doonayo dhiiggiisa inuu u daadiyo deegaankiisa sidii u noqon lahaa mid xora. Cabdimadoobe waxa uu ku dooday inaysan jirin beel beel u dowladayn karta, waxa uuna sheegay wax walba oo Somaliland ay 30 sano been dadka ku haysay in hadda ay bannaanka soo dhigeen ceebteeda, islamarkaana u caddeeyeen in gebi ahaanba aysan qaadan karin go'aan iyadu ay leedahay oo keliya, dadka deegaankana aysan xoog ku haysan karin. Sargaalkan ayaa u muuqday inuu si weyn uga feejigan yahay iskuday walba oo Somaliland ay samaynayso, waxuuna qaadayaa tillaabooyin adag oo uu meesha kaga saarayo caqabadaha kala duwan ee dhanka Somaliland ka soo wajahaya dadka deegaanka. Waxa uu xaqiijiyey in ganacsatada iyo odayaasha dhaqankaba uu kulamo la qaatay, islamarkaana wax walba oo lagu sameeyo magaalada Laascaanood aysan si toosa uga hari doonin rabitaanka dadka deegaanka. Rabitaanka deegaanka ayuu ku sheegay inay tahay inay dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin. Ganacsada Jabuutaawi oo isna ka hadlay duqeymaha lagu hayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in isagu uu yahay ninka hantida ugu badan ku leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsada Jabuutaawi waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jiri doonin wax damqashaa uu sameeyo, waxuuna Muuse Biixi qal iyo labadaan ugu sheegay, islamarkaana dhagaha ugu shubay si walba oo u burburiyo ganacsigiisa inay dhisan doonaan ganacsi ka wanaagsan kana horumarsan midka hadda yaalla. Waxuuna hoosta ka xariiqay inaan marnaba la aqbali doonin in si toosa meesha looga saaro caqabadaha kala duwan, sidoo kalena dhibaato lagu sameeyo magaalada Laascaanood dadka reer SSC aysan ku soo laaban doonin. Waxa uu sidoo kale sheegay Jabuutaawi wax walba oo ay ku kacayso in isagu dhaqaalaha bixinayo. Cabdimadoobe, sargaalkan gacanta adag ku qabtay ciidamada Somaliland, ayaa sheegay inay dhuumaalaysanayaan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa buuraha. Waxa uu sheegay koox yar oo marka xooluhu ka dhammaadeen abaartuna ay dhibaataysay ciidamo laga soo dhigay oo aan deegaanka garanayn inay hadda dhuumaalaysanayaan ayna soo afjari doonaan, isagoo sheegay ganacsada Jabuutaawi in wax walba uu la garab taagan yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee la xiriira xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale mar walba iyo xogta soo kororta.